Munaasabadani oo ahayd mid cisbitaalka Ramad ee ilkuhu uu abaalmarino ku guddoonsiinayey shaqaalihii ugu firfircoonaa, sidoo kalena uu ugu dabaaldegayey cisbitaalku inuu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee guddiga mihnadayaasha caafimaadka ee Somaliland ay guddoonsiiyeen shahaadadii uu xaqa u lahaa, ayaa munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ah, saraakiil ka socday ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland, madax dhaqameed iyo sida oo kale marti sharaf lagu soo casumay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey cisbitaalka Ramad iyo waxyaabaha uu qabto agaasimaha cusbitaalkaasi Axmed Xasan Daahir.
Hiigsiga Ramad Dental Clinic waa inaanu abuurno daryeel ku qotoma ixtiraam aanu siino bukaanka. Hadafkayguna waa waxa in la abuuro, maaha keliya in ilkaho keliya qofka loo hagaajiyo, daacadnimo iyo qofku inuu ku soo hirto inuu la noqdo saaxiib dhow Ramad Dental Clinic. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ka qayb qaadashada bulshada ama contributionka aanu leenahay bulshada. Waxaanu fidinaa adeegyo bilaasha oo aanu u fidino dad macaamiisha danyarta ah ee kala duwan iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, iyadoo aanu ciidamada ku tirinayno inay ka mid yihiin dee lafdhabarta dadweynaha, isla markaana aanay awoodin lacagyo fara badan ay wax iskaga bixiyaan. Maanta halkan hadda waxaa iyadoo sidaa caadada ahe adeegyada bilaashka aanu fidin jirnay aanu sii raad raacayno, maanta halkan waxaynu ku samayn doonaa adeegyo qeybta qurxinta ilkaha ah oo aanu ugu ballan qaadayno qeybta booliska 15 qof, milatariga qeybtiisa tababarkee Darar Weyne shan qof, ciidamada nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada shan qof, laanta socdaalka saddex qof, macaamiishayadii hore noogu xidhnaydna 10 qof.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sida oo kale marti sharaftii kale xubno magacooda ku hadlayey, iyagoo geestooda u mahadnaqay cusbitaalka Ramad.
Ramad Dental Clinic oo runtii halkan kusoo bandhigay adeegyo caafimaad oo waxtar u leh, isla markaana halkan kusoo xusay in waxa weeye wixii bulshada reer Somaliland uu ka faa'iiday waxa weeye inuu dib ula qaybsado oo uu kusoo celiyo bulshadii uu ka dhex ganacsanayey.
Waxaan u hambalyeynayaa xaruntan Ramad Dental Clinic. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin hawsha u haysaan dalkiina iyo dadkiina. Waana muhiim in wasaaradda caafimaadku iyo guddida meheradayaasha caafimaadku, sida xeerarka dalku sheegayaan, ay meheradaha ku kala qiimeeyaan siday u kala shaqo wanaagsan yihiin.
Waa niman dhalinyara oo dadaalaya, aada u dadaalaya. Marka waa idinku ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa. Mar labaadna waxaanu idin baarigaynaa inaa maaragtay shahaado qaadateen oo mihnadyaasha caafimaadka shahaado ka qaadateen markii waxqabadkiina qiimeyn lagu sameeyey.
Saddex arrimoodba waa ku hambalyeynayaa. Waata koowaade waxa weeyaan halkan xafladdan ay inoogu qabatay iyo jiritaankeeda iyo hawsha ay qabanayso waa ku hambalyeynayaa. Shahaadada ay qaateenna waa ku hambalyeynayaa.
Waxa weeyaan caafimaadku dee waxa weeyaan public iyo private. Kolkaa dadku privateka waxay u arkaan meel dee dadka lagu dhibo. Maaha, waxa weeyaan publica ayay ka qaadeen culays fara badan.
Ugu dambayntii cusbitaalku waxa uu bakhtiyaa nasiib u dhigay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in cusbitaalku uu fursado bilaasha siiyey ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Somaliland.